Xaaladda abaareed ka sii daraysa ayaa in badan oo ka mid ah dadka reer miyiga saameyn ku reebtay, islamarkaana waayay dunyadii ay ku dul noolaayeen, iyagoo miciin iyo gargaar soo biday tuulooyinka iyo gudaha degmada Garadag kuna soo xarooday, iyagoo aan saaka la kulmay dadkii ugu badnaa ay soo xarooday, islamarkaana nooga warbixiyay xaaladda ay haatan ku sugan yihiin, iyagoo ummadda muslimka ka codsaday inay gargaar bini'aadanimo u fidiyaan. Dadkan oo ka hadlaya haatan xaaladda ay ku sugan yihiin waxay dhaheen sida.
Waxaanu nahay dad soo hoyday oo xoolihii ka baxeen. Waxaanu nahay shan qoys oo midba meel ka yimi, isu yimi oo isku adigu ahaa dadka casabad isku adigu awr. Waxaanu sidanaa kilaadhi, qaar baan sidan caruurtii soo qaadi kari waayay oo tircinaya, qaar baa godolo soo qaday, qaar baan halaba sidan. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, mahad Ilaah baa iska leh. Waxaanu nahay dad Ilaahay dartii u soo socday, aan magaalada waxba kaga soo horreyn. Waxaanu sin dhulka muslaanka joogo u kaca. Waxaanu nahay dad noocaasa, annaga iyo dad kaloo nala midiba. Abaarta Somaliland haysataana mid aanaan absheegeen, wiil sheegeen, maqal oo laga sheekayn, annaga sheekadayada soo gaadhin baana hesha. Adduunka wax muslimku noo kariyo mooyaanaan magaalada ku soo irkaday oo ninba nin ka liito.
Inay noo gargaaraan. Adduunyada way naga baxday, adhi 50-aa ka sii nool, laba rataanu lahayn way naga baxday. Nin waan la cadilanahay buka oo xusla oo 50 jira. Waxaan ka codsanaynaa, Ilaahay baa wax bixiya, inay noo gargaaraan meelay ku nool yihiin. Waayo sababtay tahay waxaanu ka cunno waanu ka weynay, waxaanu biyo ka siisano waanu ka weynay, waxaanu anfac ka siisano waanu ka weynay. Way sinaadeen, mid mac way waayeen, mid noolo kor loo qaato way waayeen, mid maxaan ku dhaha la sii egto way waayeen. Dabadeetana waxaanu noqotay meeshii muuminiin iyo muslimiin ku dhowdahay ee walaalaha Somaliland inaanu ku eerano.
Sidoo kale goobihii aan kula kulanay dadkan ayaa iyaguna waxaa ku sugnaa maamulaha wasaaradda dibadejinta Ilaa Axmed Caarshe iyo xildhibaan Sahal Dhako oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, oo iyaguna dadkan tira koobayey kana warbixiyey xaaladda ay haatan ku sugan yihiin, iyagoo ummadda muslimka ka codsaday inay dadkan gargaar bini'aadnimo fidiyaan, islamarkaana hoos u eegaan xaaladda ay ku sugan yihiin. Iyagoo arrintaas ka hadlayna hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
Anagii hadeer dejinaynay ilaa hadeer 3 casho ilaa 4 casho hadeer dadka soo xarooday ee abaaruhu ay aafadaasi ay ku dhacday ayaanu hadeer ayaamahanba haddaanu nahay maamulaha dibudejinta ee degmada Garadag aanu dejinaynay indhihii in dadkii aad iyo aad ay u soo barakaceen, dadkii aaggan deegaankan degmada Garadag yaalay. Maalinba maalinta ka dambaysana maalintay ugu yar tahay ilaa 30 qoys baanu furnaa. Markaa waxaanu ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo guddida abaaraha heer qaran in ay dadkan si deg dega ay ula soo gaadhaan wixii ay Ilaahay uga qoray ay cuni lahaayeen.
Waxaan leenahay xaaladdaas way ka sii dartay, way ka sii dartay, way sii saddex jibaarantay. Ilaahay waxaan ka codsanaynaa, Ilaahay unbaa saaray inuu naga saaro. Intaa kadib waxaan u sheegaynaa dowladda, guddida abaaraha heer qaran, in xaaladda deegaanka ka jirta ay tahay, laakiin waxaan leenahay xaaladda halkan ka jirta waa xaalad biyo la'aaneed, cunto la'aaneed, xaalad halis ah. Gudda heer qaran waxaan u sii marinayaa waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah in gaadiid u dhaamiyo deegaankan dhulka oo arkaysaan eeryadu intuu dhulku baaxaddiisu way weyn tahay.
Waa Madar Sayre, TV-ga Qaranka, Garadag.